Koonfur Galbeedna saa ka warqabtaan, shaqaaqo yaraa ka dhacday oo aan aad u buurnayn, oo laakiin la buunbuuniyey, laga dhigay shaqaaqo aad u weyn iyo inay masiibo dhacday iyo in dhibaatooyin badan meesha ka dhaceen. Laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan, dhibaato aad u weyn ma dhicin. Qolo yar oo lasoo qalday oo reer Koonfur Galbeed ah oo lasoo qalday ayaa maaragtay weeraro kala duwan meesha ka geystay, gacan birana lagu qabtay. Muhiimadda marka hadalka waa la sheegay, saaxiibadii igu horreeyaa sheegay. Muhiimadda ugu weynaa marka waxay tahay, annaga waxaan rabnaa inay magaalada Baydhabo ahaato amni, inay ahaato nabad, inay ahaato isdhexgalka bulshada inuu wanaagsanaado. Bulshada Koonfur Galbeed oo dhan guud ahaan waxaan rabnaa inay nabad ahaato, bulshada reer Koonfur Galbeedna inay nabad ku noolaadaan. Shacabka saa ka warqabtaan abaaray ku jiraan, dhibaato badan, caqabado badanaa meesha ka jiro, abaarihii yaa saameeyey, barakac ma xamili karaan. Marka bulshooyinkaas birmageedada in dushooda lagu dagaalamo ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan fariin u dirno dadka waxyaalahaas maleegaya ama isku dayaya oo aan ognahay oo la wada ogyahay, shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan waxaas ay wadaan. Amniga guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa mas'uulka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddankana state waaye, states waaye, federal, nidaam federaal ka jiro. Nidaamka federaalkana amni kasta dowlad goboleedkiisa mas'uulka ah. Amniga Koonfur Galbeed, guud ahaan Koonfur Galbeed, waxaa mas'uulka ah dowladda Koonfur Galbeed. Wax walba oo amniga carqalad ku ahna gacan biraa lagu qabanaya. Xildhibaanada labada aqal halkan taaganna waxay u taagan yihiin arrintaas habeenii maalinna, maaragtay, taasaan diyaar u nahay. Cid walba waxaan isku dayeysana inay ka waantoodo. Saasoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayadoo sharfan waxaan ka rabnaa in maaragtay qolo walbaahi waxaan samaynayso ay og tahay inay tilaabo ka qaado. Maaragtay, saasaan rabnaa. Waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, waxaan rabnaa isdhexgalaan rabnaa, waxaan rabnaa heshiisaan rabnaa in la ahaado iyo wada noolaasho si qurux badan in lagu wada noolaado. Waa mahadsantihiin insha.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.